Waa ku baryaa, iska aamus. Ani taasaa ku dhaha, wallaahi bilaah.
Igu heesaay nin anoo liisaaranaya soo arkay.
Ay watay.
Ha dhamaysato, u daa, ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Dhamayso. Shaashada.
Shaashadana garaaca, membershipka qolkana taabta, 200 lagu tuurna cala
Memberka taabta, meesha loofka taabta, loofka, loofka socda. Haye.
Jiista 200 ha lagu tuuro si toos ah.
Haye.
Adeer Daahiro, aniga ninkan inuu baxiyo in kalaa fiirinaya. Ilbaabka gudahan soo furay, ilbaab labaad oo dabaqa iridda horaha jirto, iridii horaan kasoo baxay, laamigaa imaaday. Laamiga markaa imaaday, ninkan inuu meesha fadhiyay markaan saan indhaha ugu dhuftay, isla markii wiilkaa iska seynaa meesha soo maray, see tahay, fiican, wuu soo leexda, gacantaa isku salaanay.
8 saaca habeenimo wiilka socdaa.
Wiilka banooniga agteen lagu ciyaaraa, muxuu kasoo baxay garoonka banooniga.
8 saaca habeenimo.
8 saac habeenimo maba aheenbo, asagaa kaaga dhigoya 8 saac.
Haye, soco.
Aaqaraa jirtaa ya, meesha waa laga tegaa. Aaqara ka fikir.
Markaaga aaqara ma jirto miyaa? Aaqara ku gogo'e, aaqarada ani keliga ay qabata maxaa waaye, adi aana ku qabanin.
Soco.
Taas markii laga soo tago, adeer Daahirow, ninkaan aa u jeedid oo ku dhahaayo waxaan qarinayaa badan, anoo liisaaran yahay muu arkay, anoo nin shukaansanayo muu arkay, taleefonkeyga washmaana ku ahay, xitaa naagaha saaxiibka la ahay wuu iga jaraya. Qof bili aadana hal habeen banaan ma u bixin intuu asi joogay. Aniga asaga waxaa isku daba ahayn cunug iyo hooyadiis camal, waa isdaba kabkabkan, waardiyo iga haya, musqusha haddaa galo iga dabagalaa. Ninkaa asaga shoog qabo.
Ninkaasoo kuma jecla dee.
Waxaas jeceel miyaa marka? Waali waaye.
Ninka maxuul Kenya kaaga yimid inuu ku ilaashado, soo maaha?
Ilaashi ma ahan. Qofka waxaa la dhahay tag lama dhahay, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan qofka raba inuu tago waa isaga, laakiin qaladkuu ku tegi lahayo aniga iga dhex baarayaa.
War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya, xitaa dalqaa ii hartay inuu kugu noqon rabaa caawiskiin celiyo.
Ma jirto, adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayna laba mar waaye.
War haddaanba rabaa inaan iskuin celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine dalqadan hadda uu ku andaconayo markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya. Ma kuu keenaa inta dad ma kuu keenaa ninkan ii?
Waxay ahayd waa ku furay, macsalaamo, waa isku soo noqonnay, waa ku furay.
Hal hadal markaas dhahan ninkan waa ku furay, waa ku furaayo, igu hanjabi jira aniga.
Meeqaa tirsata furiinka marka? Meeqa qaaday?
Macnaada?
Soomaaliya caadi lasuma qabo miya iyada?
Maya, ninkan 50 mar waa i furay ee intaa markhaati u hayan inuu inkirooyaa, inta markhaatiga leh bas uu sheeganayaa.
Okay, Daahir, mi maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabar walaashay, waa fahanta soo maho?
Ah, walaalnimada ogolow daneysana.
Mudiga gal, waa ku baryaa.
Muud waa horaa kaa gala, adaa isoo doona.
Video ma jiraa ka duubteen meel oo ayaaniinta dukaankeeda video laga duuma jira?
Gabadhana uur ay leedahay ku socoyaa.
Baryaa, Daahir, waxaa rabtay dibadda qofkan muuta iga galo.
Haye, video laga duuma jiraa?
Video.
Oo laga duuma jiraa iyada?
Yaa ka duubi?
Ani igama duubina, wixii dukaanka soo galo dhanaa laga duubaya. Yacni waa liigu hanjabo bas, haddaa iswaashid ama haddaa TikTok iskeentid ama haddaa iga soo hadasho, taleefankiisa xalay iga dheheysa, waa ku ay hor fadhiya, intee ka qaaday iga dheheysa, adaa i tuugsanaysa.
Daahir, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Igu xal dhan.
Gal muud gal, muud gal, muud gal. Ridwaan, haye, soco.
Wiil Ridwaan, hal su-aalan kuu qabaa. Daahiru, gabadha uu weydiiyey hadaayay uurka ee leedahay ma adee kuu leedahay?
May sorry, sorry, Iska dhaaf, iska dhaaf gabadhan, waxaasa ku soo celinin, dhaaf.
May, su-aasha hadaay Daahira weydiiyey gabadha.
Uurka iyay u leedahay.
Maya, maya, dhaaf, dhaaf, waxba ha weydiinin.
Ma ku tiri biyahayga biyaha iga darin? Ma ku tiri mise beeni kaa sheegay?
Maya, ma dhihin.
Beeni kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata laakiin ma ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, haye, soco.
Hal mid aa kuu sheega.
Haye.
Fiidiyoyaasha ay leedahay waa liigu handada ayaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Markii layfafka ay soo furanaysay ayaa Ayaaniita waxyaabahaas ay ka sheekeynaysay, ayadoo ani isoo wacday ayaa ayaan mobilka iga qaaday.
Okay.
Waxay dhahday, walaaley, ani qof ceebtaada rabo ma ihi, qof familkaada rabo inuu u burburiyana ma ihi. Haddii ceebtaada aan rabo ani, waxay dhahday.
Shoolada ayaa niita waa joogtaa, Daahiro, qof u deji.
Idhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar.
Haye.
Daahirow, ayaa ninka soo qabo.
Haye. Haye, ayaa sida soo ayaa soo qabo, waa kaas, waa haysaa qofka hayuu ahay hani qalabta haysa.
Waxay dhahday.
Aa, asal dhar ayaanta kalena lasoo qabto, haddii tan lasoo qabto. Taashu way kululaanaysaa.
Ayaa soo qabta, haye.
Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay, ayaa ninka soo qabo.
Marka
Hani haniye.
Yaa soo qabtaa?
Hay, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Waa soo saarnay.
Marka Ayaanita waxay dhahday, haddii aan rabo aniga ceebahaada walaalay, waxay dhahday markii Shaaruu aa beryeysa iyo ani kuddi iyo waxaas iyo meeshay ku wada jiraan, laakiin waxay dhahday ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi. Haddii hadhow caddeynkan li dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee ma jiro.
Waa ku garaacaya tiri, ima dhihin waryaa, ani been hayga sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin. Afaareen ka hadasho, ku garaaca, gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Aa, keliya waxay dhahdaa kuu sheegaa arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaq darre ma rabi, Daahir.
Xaqdaro.
Waxay dhahday, walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacalla ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baryaa. Waxay dhahday ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soomaan?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Aniba imay sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkayga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar mootaa beri inaan isbitaal kuu diro oo lagu soo baaro haddii ay been noqotay uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore is soo baaro, waa hubaabe dee been oo la soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qaabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysa inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyeyga biyo kalaa ku daran, dhiloobay iga aaminsan yahay aniga.
Walaale, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadso wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo wajacaabuda miihi ani, dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya adikaagama cabsan.
Ilaahay Haddaa u noosha salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Firi, Daahirow, haddii inaa isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye, gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato weli diyaara u ahay. Haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabahaygi way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Nin fiicanaad, si fiican oo aasho adigu jidii jaha yeelo. Qofkii aan fahmi waaya hadda waraysigayga waa adige runa ku sheega Ridwaaney meel lagu raacayaadar macaan.
Hadda ma degi karaa? Ma iska degi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niinta la hadal, Daahiro, intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal adiga adeer, jidii jaha yeelo, meelaan ku raacaa qolla ah.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheegaya.
Dadkuna waa saas hadaato. Okay, sug, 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 waxbaan kusinayaa, sug adeer, waxbaan kusinayaa, sugiyaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akrinaysa labada soo maa wejigooda aragtiin. Shaaru ayaa u dhow runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa kusinaa.
Laakiin Dairo, xisaabta ku dar.
Daar ma hadli karaa ani marka?
Waa kusinaa, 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 sug.
Shaaruuna oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegayso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Waa qosolka.
Shan Dumarland haysta, Dairo, meeshan.
Ridwaan. Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21-kiina kun isoo follow gareeya soo sheegay.
Okay, ayaanintaa codka waxaa ku guulaystay gabadha, laakiin angalo kale wax ka fiirinaya. Waayahay, ayaaninta hadal, ayaaninta hadal ee kaamirada furo. Ayaaninta muud ka bax.
Daahirow, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, muujeedido.
Ayaaninta Xamar ma joogto miyaa? Telefoon fiican maku gadaadeen maxay waxaas?
Ayaan Bilan waa inaa helaa, Ayaan Bilan.
Ayaan Bilana soo qabaday, Dair.
Ayaan Bilan gistiga soo gala daajo.
Gestigaa soo gasha dhigis.
Asxaabta haddaana maqlaysaan, Ayaan Bilan noogu waca.
Dairo, ayaaniinta waa dumaashada wiil cayraa qaba, la soco, gabar ogaadeena waa.
Laakiin waa cadaalad falaya ow.
Asalaamu calaykum.
Soo qora.
Wacalaykum salaam.
Qaac qaac.
Daar, waa ku salaame, dhammaan bulshada meesha saaran oo dhan waa salaame.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay kaamirada kaamirada furusaa ku akhri wejigaaga.
Wixii runo Ilaahay igu og. Haye, diyaar waaye.
Ayaa qabsoo kana ku soo diraa.
Way furta ayaaniinta kaamirada isma qariso.
Haa, waa may waan furanaa, diyaar waaye.
Waa la yaqaanaa, caan waaye.
Ayaan bilan, ayaan bile, ayaan bile, ayaan bile ha loo yeero.
Okay.
Waa aqaanaa gabadhaani.
Haa, Daahir, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam aan nahay, ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socda ah. Weligeena dad baan dhexgelin. Markii iigu horeysay oo asxaan aan sameeyo waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la idhaha soo qabso, waa soo qabsani. Mar haddii la idhi waa mari. Waxa igu xukunti diyaara u ahe.
Waaya.
Okay, warkaa kuu furaa horta, Daahirow. Ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadha hadda nala saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaruhu hadda isku guriga joogtaa Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waaya, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda gabadhanna maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranayn, Xamara isla joogna, laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam jooga maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasaa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka weji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlo. Bas ii keenaa dhahay. Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadalay, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, anigu adinka tegaa. Hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidla mooto iska soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxe. Ani marka saasaa guriga iska joog, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray taa 6 saac 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay, niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafe, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay, boobo, wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafe, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iyo iga imaanin. Bes hayuu i dhahe. Iidla wuu waca, wuxuu dhahay, niyow, guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxii markuu waaga barye waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan. Hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu i dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid. Keliya arrinta laisku haysto ka hadla.
Ah, okay. Ha, bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh, walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil ogaadeena ahay saar ah u dheh. Waxaan dhahay, ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigeyga wuu kuu furan yahay, in adeerkeeta waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii oo guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay, maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhace? Wuxuu yidhi, barobaleemaa jiro, saas mi ahaa? Ii dhiibaan dhehe. Xoogan telefoonka aga qaado, gabadha waa la hadla, way nala joogtaa hadda, Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega, ma jecli. Gabadhi aan la hadlay, ina adeeray aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha oyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay.
Waxaan dhahay ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana. Berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa. Abaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay, ani shaqadeeda iska aade. Shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday. Shaaruyaa ii imaanaya. Wuxuu yidhi gabadhiyaa ii soo soctaayoo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay gabadha mootada saarantee, abow, mootada gabadha ka soo deji. Markaasu ani asoo warkii wadna ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay abaayo banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idii imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof kasta markuu soo galo, ani inaan soo galo qasab sooma aho. Bas gabaraa soo gasho customer eh, anna waa soo gala, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaro wuxuu dhahay arrinteena meel xune maraysaa ayaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay. Waxaan dhahay afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaankaa noola keenay. Gabadhi waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaaya waa duubayiin. Daayaro inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahamtay? Bes waxaan dhahay abaayoy waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaa hal kalaan qariyo kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daar qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah cawada haddaa ay tira ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo baryaay oo u xalinaya, u xalinaya, u xalinaya. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, waa israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waa, gabadhan kan waa gabadh. Markuu dhaha waxaan dhahaa haddana bas waaya, bal gabadha isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxa way oyse ayaane dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i raba wejigiisa ma lahan miyaa ee tiri. Walaalay wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiinaan dhahay. Oo markaasay dhahay dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa liidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkeygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galnay, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay noo ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa dha dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geynay, gooniyaa ula baxe, isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha oyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gasha, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markuu waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada. Anoo balamin horta waxay ii soo qortay ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee. Waa soo wadee, gurigeyga keene, gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay sheex noo keen, qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne.
Asagii alla hadna, walaalo, waxaan ku dheh, diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna? Haayo, i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho, noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay, sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso. Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday dalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdiye, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee, walaalow, reerkaa kusoo noqo. Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacwada, ninkayga lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aada aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wade ma hanjabtay aa idhahdo ma aho, taas hadday taagantahay, Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa.
Haye.
Bes gabadhan gurigeeda markaan geynay waa kasoo tagna, ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jiifka, iridu iisoo gargaraa, abbaay soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaanta aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekh aa noo geysay. Saaka waxay samaynaysa arag, maxay samaysay? Waxay dhahday gurigii waxaan gadayaa meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa. Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana ee stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooye aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay, abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala adii heshiisa xataa hadal. Waxaan dhahay wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha ku noolaanaysiinaan dhahay. Markaas waxay dhahday, abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiisa awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan. Marka waxaan dhahay meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa idhi meesha meeqaa ku gadi rabtaa? 2500. Okay, waxaan dhahay 2500 meel goonim ku fura, meel lacagaa haystaayo oo ku darsan rabaa ay tiri. Ani marka warka xumaan mu arkin meesha aga haram aho. Dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxe. Suu u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday wuxuu i dhahay, abaayo, wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kaba ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay. Haye, waxaan dhahay dhib ma lahan. Waxaan dhahay walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna gabadhana soo wacday, waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahiro, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keenso, ani ma ihi. See ani ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa maa ka talin lahaa? Bis waa telefoonka dhagta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanaya dhegeyso. Markaa ka dafa waxaa ku dheh, walaalay, mi maqlayaan dhehe, waa adab darantaan dhehe, dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah, waxaan dhe asxaanna ma lihid, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aan ka rabaa. Mar dambaa dheh adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana, ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa. Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay haddaa waxay tiri maogta waa igu direen, ani haddaa adig kugu diraya dheh, maceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan, waa kusoo dhigi karayaan dhah haddaa ceebtaada rabaani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaaga ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana ani adi waa isdagaaleyna.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waaya, si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah.
Muudaa ku jirtaa. Daalis.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegaya. Hadalka kooban yahay. Kow, Reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaana walaalaa tihiin, guriga ku noolaa karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu su magaalada qofka ka aqoon xaq uu leeyahay kula joogo, ajarna Allah kaa siiyo.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaaban ka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walactaa laga yaabaa, fideokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga eh haddaa rabto hadda.
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 ku soo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkaan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerka eh gurigeegana u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye.